Duulaanka Midowga Yurub iyo Imaaraadka Carabta ku aadan ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kaalmadii dhaqaale uu raadiyey la hordhigay xujo adag. Toddobaadyada soo socdo laga cabsi qabo in lacagtii ugu badneed abid ay soo gasho gudaha Soomaaliya, taasoo la rabo si loogu adeegsado in kursiga laga tuuro ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Waxaan rabaa inaan kula wadaago xog amuuraha ku saabsan iyo macluumaad dheeriya. Soo dhawow daawada. Balse waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like saarto, share aad tiraahdo, gaarsi asxaabtaada, haddaana boggeena kamid ahayna kusoo biirto. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa kamid noqday afar hogaamiye oo muslimiin ah, kuwaasoo si adag kaga hadlay qadiyadda reer Falastiin iyo dagaalada soo noqnoqda ee ka socda marinka Gaza. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa mowqif adag ka qaatay duqeymaha aan kala joogsiga lahayn ee ku socda marinka Gaza, taasi oo halkaasi ka geysanaysa dowladda Israa'iil oo gumaad ba'aanba ku haysa shacabka reer Falastiin. Xamse Cabdi Barre oo goob fagaaraha kala hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ururka Xamaas ay yihiin urur xureyn ah, islamarkaana xaqooda u dagaalamaya deegaanadoodii. Taasi waxaa la sheegay in aad kaga caroodeen Midowga Yurub oo kaalmo dhaqaale iyo weliba sidoo kale mid militari siiya dowladda Yuhuudda ee Israa'iil. Midowga Yurub oo aad kaga xumaaday hadalkii kasoo yeeray ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa cadaadis ku saaraya dowladda Soomaaliya si halkaa lagaga tuuro ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Midowga Yurub rabitaankiisa inta badan wuxuu dhex marsiisanayaa dowladda Imaaraadka Carabta oo inta badan u janjarta reer galbeedka iyo weliba sidoo kale la safashada Yuhuudda. Imaaraadka Carabta waxaa toddobaadyadii lasoo dhaafay lagu eedeeyay in diyaarado kuwooda oo wada saanad military ay ka degeen magaalada Tel Aviv ee dalka Israa'iil, taasi oo aanan farxad gelinin dowlado badan oo Islaam, islamarkaana aad kaga caraysnaa xaaladaha kasoo cusboonaanaya marinka Gaza. Midowga Yurub oo kaashanaya Imaaraadka Carabta ayaa la sheegay inay cadaadis badan ku hayaan dowladda federaalka Soomaaliya, taasoo ay madaxweynaha Soomaaliya ku cadaadinayaan si uu xilka kaga qaado ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, kaasoo si adag kaga hadlay ururka Xamaas inay yihiin urur argagixiso iyo weliba sidoo kale inay yihiin urur xureyn ah oo dalkooda xureynaya. Midowga Yurub oo kab dhaqaalo siiyay Soomaaliya islamarkaana ka caawiyay miisaaniyadeeda ayaa markaana soo faragelinaya arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta oo inta badan u jarjarta reer galbeedka iyo weliba sidoo kale Mareykanka ayaa markaana soo garab siinaysa Midowga Yurub. Labadaasi quwadood ayaa markaana doonaya in ra'iisul wasaare Xamse laga takhaluso, islamarkaana booskaasi ama jagada uu dowladda federaalka ka haya laga qaado. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo toddobadii maalmood ee lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Abu Dhabi ee isku tagga Imaaraadka Carabta, halkaasi oo la sheegay inuu xaalado caafimaad u joogo, inkasta oo kulamo xasaasi ah ay la qaadanayaan dowladda Imaaraadka Carabta iyo weliba sidoo kale Midowga Yurub xubnaha halkaas u jooga. Waxaan xogo aan helayna ay tabinayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intuu halkaa ku sugnaa oo la galay ilaa iyo laba kulan Midowga Yurub iyo weliba sidoo kale dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta. Labadaasi kulan waxaa xogo la helaya ay soo dusinayaan in inta badan laga wada hadlay sidii xilka lagaga qaadi lahaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, maadaama Midowga Yurub auna jeclaysan hadalka iyo weliba sidoo kale mowqifka uu ka qaatay arrinta ka taagan marinka Gaza. Ila ku dhow madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxay soo wariyeen in madaxweynuhu inta badanba uu diiday in uu xilka ka qaaday Xamse Cabdi Barre, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud uu mar kale doonayo inuu dhigo taariikh siyaasadeed, taasoo ah inuu hal ra'iisul wasaare ku dhammaysto intii uu xilka jooga, ayaa markaani cadaadis ba'an wuxuu kala kulmayaa Midowga Yurub iyo weliba sidoo kale Imaaraadka Carabta. Waxaa laga cabsi qabaa in toddobaadyada soo socda ee gudaha Soomaaliya soo gashay lacagtii ugu badneed, taas oo Imaaraadka Carabta u adeegsan doono sidii kursiga lagaga tuuri lahaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Kulamo marar kale laisku laaban kara ayaa ka dhici kara isku tagga Imaaraadka Carabta, halkaasi oo madaxweynaha Soomaaliya ku sugan yahay, islamarkaana Midowga Yurub xubnaha halka u joogay ku cadaadinaya sidii Xamse Cabdi Barre xilka lagaga qaadi lahaa. Shacabka Soomaaliyeed waxay Xamse Cabdi Barre waqtigan wixii ka dambeeyay u arkaan inuu yahay halyeey Soomaaliyeed usoo baxay, islamarkaana mowqifka Soomaaliyeed meel fagaara ah ka sheegay.